الحمد لله يا ربي، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. لا إله إلا أنت، تعظيما لوجهك وتكريما لسبحاتك. سبحانك ما عبدناك حق عبادتك وما عظمناك حق تعظيمك. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, biidni illaahi tacaala maanta waxaan soo qaadan doonaa xadiis ka mid ah xadiisyada nabigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabigeena Moxamed khayru khalqillaahi ayaa ummadda ugu digay, shan ayuu ugu digay, shan ayuu ugu digay. Haddii shantaas aan sameyno, shan kale cadaab ayaa daba socoto. Oo nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam kaannahu baynana, inuu ummadda hadda arkaya ayaa u malaysaa. Nebi Maxamed shan ayuu ka digay, shantaas ha sameynin, haddaad samaysaana shan kale ayaa daba socoto ayuu dhahayaa. Xadiiskana Cabdullahi ibni Cumar ayaa soo wariyey, xadiiska Ibni Maaja ayaa soo saaray iyo Alxaakim ayaa soo saareen, ama xadiis saxiix waaye. Can Cabdullahi ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu dhahayaa: aqbala calayna rasuul Allahi, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaan hadda korna soo qaabilamay, ayaa noo imaaday. Markaasuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ku dhahayaa: khamsun ida btuliitum bihina wa acuudu billahi an tudrakuuhunna. Nebi Maxamed wuxuu dhaha: haddii shan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku imtixaano, waxaan Ilahay idinkaga mangalaya inaad soo gaartaan. Saxaabadu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu ka wadaa. Saxaabada shantaas ma aysan soo gaarin. Shantana maxaa ugu horeeyo? Kow, waxaa ugu horeeyo: lam tadhar faaxishatun fii qowmin qat xataa yuclinuu biha ila fashaa fiihim altaacuun walawjaac alatii lam takun fi aslaafihim. Haddee ummad ay muujiyaan faaxisho, xumaan ay muujiyaan, intay ku faanaan ay gaaraan xumaanta haddii lagu faano, faaxishana kule laba shay noqon kartaa. Zinada haddii lagu faano, oo dadka qaar, wadamada qaar tasriix ayaa la siiyaaba oo ogolaashaaba la siinayaaba. Ama waxay noqon kartaa faaxishada, waxay noqon kartaa qowmaluud waxay sameeyaan, ficilka qowmaluud ay sameeyaan ayay noqon kartaa. Hadda caalamku waan ka warqabnaa, intaysan hadda intaasan hadda coronusan ku dhicin, caalamku waxaa ayuu faafin jireen ama lagu faani jiray, waxaa lagu faani jiray xumaantii ayaa lagu faani jiray. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam xumaanta ayuu noogu digay. Haddii xumaantaas aan ku faano ama xumaanta aan sameyno, maxaa dhacayo? Ilaa fashaa fiihim ataacuun, waxaa ku faafaayo taacuun ayaa ku faafaayo, waalawjaac alatii lam takun fi aslaafihim, jirooyin aan hore loo arkin. Hadda yaa arka, billaahi calaykum, ilahay idinku dhaariyey, corona virus hadda cudurka laga sheekeyna ama COVID-19 la dhaha, yaa arkay jirooyin hore aan loo arkin uu Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddii ku ibtileynaya? Haddii zinada la faafiyo, caasimada qaar waxay ku faanaanba, caasimadaha waxaa loo yaqaanaa zinada ama liwaadka ama shuduud ayaa loo yaqaanay ku faanayaan. Marka faxisho haddii lagu faano ama la faafiyo, maxaa imaanayo? Cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa imaanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda Qur'aan wuxuu nagu dhahayaa: فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون. Ilahay wuxuu dhahaya: falamaa nasuu, markay iloween marxuu Ilaahay subxaana wa tacaala waanadiisa la qaadan waayo, Qur-aankii la maqli waayo, Ilahay laga cabsanayo, Ilahay marka muxuu dhahaya: fataxnaa calayhim abwaaba kulli, wax kasta ayaa loo furay gaaladii, faaxishadii ayaa badatay. Wax hataa iska dhaafay, dad qaaqaawan ayaa mudaharaad samaynayaan. Wadamada gaalada qaar ka mid saas ay samayn jireen, ay ku farxeen faaxisho ay faafiya. Ilahay wuxuu dhahay: xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baktah. Ilahay si kadis ayuu ummaddu qabtay. Faidaa hum ayago mublisuuna, ayago waxaaba quusteen. Hadda caalamku waa la quustay. Caalamku waxaa Yurub waa ujeedin xaaladu marayso waa loo jeedaa, Maraykan xaalku maraya waa loo jeedaa, qof kastaba wuu quustay. Kulli waxay bilaabeen Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala loo noqdo. Sidoo kale faaxishadaas oo faaftay ayaa waxay noo sababtay jirooyin aan hore loo arkin. Ilaahay subxaana wa tacaala, billaahi calaykum, jirayaan aan la arkaynin ama ferusan aan la arkaynin caalamka dhan hadda ka qaylinayaa. Iqtisaadka caalamka dhan uu istaagay, waxaa waa diyaaradii dhan wada istaageen, qof soconaya ama qof banaanka baxaya malaha. Dadkii faaxishada ku faani jireen hadda aaway? May soo faaxishada ku faanaan, xumaantii may ku faanaan? Kalla. Marka Ilaahay subxaana wa tacala amarkiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacala la samayn waayey ama la fulin waayey. Ilaahayna subxaana wa tacala ummadiina waxaa waa imtixaan ayuu geliyey oo corona virus iyo jirooyin kale ayaa jira. Faaxishada waxaa waa alawjaac allati lam takun. Haddii faaxishadaan sameyno, jirooyin hore u dhacin ayuu Ilahay sida aidiska ka mid ah, mar kastaba cudur cusub ayaa soo baxayo. Haddii xumaanta saa loo sii wado, cudurkan Ilaahay subxaana wa tacala ummadda mar kastaba Ilaahay subxaana wa tacala cadaabka Ilaahay subxaana wa tacala uu badan doonaa.
Sidoo kale faaxishada waxay noqon kartaa sida ficilka qoomuluud ay sameynayaan. Social media mar beriyaha waxaa kusoo batay dad Soomaali sheeganayaan ama dad dhalinyaro sheeganayaan oo Soomaali ah ama gaalada, oo gaalada waxay inay ku faanaan in sujuud lagu faano ama ficilka qoomuluud lagu faano. Qoomuluudna Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ugu digay, waxaa qoomuluud waxaa ka wadaa Nebi Luud calayhi salaam ugu digay qoomkiisa, ayuu ugu digay: "Inakum lata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadi min alcaalamiin, inakum lata'tuuna alrijaala." Marka wuxuu iska dhaafay oo way diideen. Markay diideen, Ilaahay subxaana wa tacaala maxaa ku dhacay? Waa Ilaahay subxaana wa tacala aayadka rasuulka wuxuu ku dhahaya: "Falama jaa amruna jacalnaa caaliyaha saafilaha." Markuu amarkeena, cadaabkeena Ilaahay subxaana wa tacala madaxu dhahay jacalnaa caaliyaha, Ilahay dhulka ayuu la gediyey, kor hoos Ilaahay subxaana wa tacala korgeeyey. Jacalnaa caaliyaha saafila wa amtarnaa ilahay wuxuu kusoo jaari xijaarata min sijiilin manduud. Ilahay wuxuu kusoo tuuray dhagaxyo dab oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo israracsan Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo tuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala qomluud saas ay ku halaagay. Musawamatan cinda rabbik, Ilahay musawamatan cinda rabbik, Ilahay agtiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala lagu calaamadeeyo. Waa meesha bay ku ogtahay maya? Qoomluudaa la halaagay, qoomka ficilkaas ayay sameyen, meesha ku ogtahay maya? Ilaahay subxaana wa tacala yardaa dhamas Ilahay uma digni ayuu siiyey. Ilahay muxuu dhahay? Wamaa hiya min aldaalimiina bibaciid. Qof kastoo ficilka qoomluud sameynaya, Ilaahay subxaana dhagaxyadaas Ilahay ka soo dejiyey sida qoomluud loo halaagay ma ka dheeru Ilaahay subxaana wa tacala ayuu dhahay. Marka waxaa laga rabaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u noqono, ay Ilahay u toobadkeeno, Ilahayna subxaana wa tacaala suu Ilaahay subxaana wa noogu dambi dhaafo, cadaabkana Ilaahay subxaana wa tacaala nooga yareeyo. Tan labaadna waxaa waaye walam yanqusu lmikyaala walmiisaan. Hadday yareeyaan beega iyo miisaanka ay yaraan, ilaa uqiduu bisiniin. Saddex ayaa imaanaysa. Ilaa haddii miisaanka la yareeyo ama beegii la yareeyo, maxaa imaanaya? Ilaa uqiduu bisiniin, waxaa imaanayo sanado oo gaajo ah ama sanado abaar a imaanaysa. Wa shiddat lmu'na, waxaa yaraanayo silcii ama wixii dadka ay kala gadanayeen qaali ayay naqanayaan, wixiina way yaraanayaan. Wa jawru sultaan, Ilahay wuxuu ku imtixaanaya madaxweyneyaasha ayaa dadka ganacsatada ah iyo daraa'ib ama wuxuu ku zaa'idinaya canshuurta ay ku zaa'idinayaan. Hadda waan u jeednaa, waana ka warqabnaa caalam wax ka dhaca, waddankeena Somalia wax ka dhacayo. Dadka ganacsatada, ilaa man raxima Allah, qofku Ilah u naxariista maane, kulligood maxay samaynayaan? Milyoon qish, 100 mar ayaa la qishaya. Wax dhacay taariikh laga soo bedelay, wax halaabay oo wax fiican laga dhigaayo, wax raqiis lagu soo gaday qaali lagu gadaayo. Markii wadamadaas qaar ay joogaan raqiisa kusoo qaadayaan. Ilahayna subxaanahu wa tacala uu nooga digaya. Suurat Mutafifin wuxuu dhahay: waylun lilmutafifiin aladiina ida ktaaluu cala annaasi yastawfuun. Markay soo beeganayaan, si fiican ay usoo beeganayaan, raqiisay kusoo qaadaan. Waidaa kaaluuhum aw wazanuuhum, markay dadka gadaan, aw wazanuuhum yuqsiruuna, way gaabinayaan ama way yareynayaan, deedkay bedelayaan, taariikhday bedelayaan. Kuwa taariikhda bedelaayo, masaakiinta dhiigooda miiranaayo, Ilaahay subxaana wa tacala maysan ka cabsanaynin. War qof kastoo saa sameynaayo, god ayaa ku sugi doona, 1 mitir bar ka yar ayaa ku sugi doona, godkaasi ayaa gali doontaa. Maxaa gaas kaga daran? Ilahay muxuu dhahay? Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuthuun. Dadka saa sameynaya miyayna u malayn in la soo saari doono? Bal waa la soo saari doonaa liyawmin cadiim, maalin xaaladeed aad u weynta, maalinta qiyaamo waay. Maalin yawma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih, maalin waxaa yawma laa yanfacu maalun walaa banuun. Dadka masaakiinta la dhaca, dadka dhacayaan ama dhiigooda miranayaan, maalintaas maal wax buu ku taraa. Yawma laa yanfacu maalun walaa banuun liyawmin cadiim yawma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Alla weynaan hor istaagi doonaa. Marka dadka dhacayaan ama dadka waxaa waaye oo beenta sheegayaan, sicir raqiisay kusoo gadayaan, markaase wallahi intaas u bidhaa been markaasna Ilaahay subxaana wa tacala inaan ka cabsana loo baahaya, laanna wixii qaali ka dhignay waa yareen. Soomaali ujeediin, mar kasta waxaa ka dhacaysa jafaaf, waxaa imaa roob la-aan ee ka dhacayo. Marna roobku Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay, Ilahay wuu ummadii taas ku cadaawaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacala aan loo toobadkeeno, talabaadna taas waayo. Ta saddexaadna waxaa waay walam yamnacuu zakaatu amwaalihim. Haddii zakada ay bixiyaan, meeqa ganacsata ayaa jirto caalam islaami buuxaan ama Soomaaliya joogaan? Ganacsatada waxaa baan kuli zakada maalka ma bixiyaan, zakada maalka ma bixinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ma ka baqayaan oo zakada ma bixinayaan. Marka maalkaas waa in zaka laga bixiyo. Haddii maalka zaka laga bixiyo, maxaa dhicaya? Ilaa muncuu qatrata almaa, biyaha cirka ka imaanayo Ilaahay subxaana wa tacala dadkii ka joojinaya, laanna waxay ayaga samaysteen waay. Nebi Maxamed xadiis markuu rumaysan wuxuu dhahay: walowla albahaa'im, haddaysan xayawaanada ahaan, lam yumdiruu. Ilaahay subxaana wa taala hadday xayawaanada aysan jir lahayn, laan xayawaanada dembi ma aysan gelin. Ilahay xayawaanada dartood Ilaahay subxaana wa tacala roob ayuu nagu siinayaa.
Hadda kahor qiso ayaa jirtay. Nabilahi Sulaymaan calayhi salaam ayaa ummadda rooblaan ayaa qabatay. Maalin maalmaha ka mid ah way soo baxeen, qoomkiisu soo raaceen inay Ilaahay roob tuug ee roobdoon ayay usoo baxeen. Markay soo socdeen meesha lagu roob doonayo ama roob lagu tuugaayo, banaan weyn usoo socdeen. Markaasu wuxuu dhahay Nabilahi Suleymaan, Ilaahay wuxuu siiyey inuu fahmo ama uu maqlo. Nabilahi Suleymaan calayhi salaam wuxuu Ilaahay siiyey in uu maqlo xayawaanada codkood ayuu ka saayay. Markaas wuxuu dhahay: "Kufiina, war roobka aan doonayna, aan rabnay, maanta waan laga kaafiyey, qof keyrkiina Ilaahay noo bariyo ee naceli," ayuu qoomkiis ku way soo noqdeen. In yar kadib roobkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u keenay. Wuxuu maqlay Nebi Suleymaan calayhi salaam, wuxuu maqlay, ama sida qisada ay sheegayso, quraansho yar oo gacmaha kor u taagayso, Ilaahay baryays hadalkeeda ayuu maqlay Nebi Suleymaan calayhi salaam. Quraanshada maxay dhahaysaa? "Allahuma inaa khalqan min khalqik," Ilaahay khalqi aad abuurtay ayaan ka mid nahay, falaa tucadibnaa bidunuubi bani Aadam. Quraansho maxay dhahaysaa? Ilaahay rabbi raxmaan, xayawaan yar ayaan ahnay, Ilahay wuxuu bini Aadam uu sameeyey dembigiisa Ilahay rabbi rooblahana in hanugu cadaabin. Ilahay taas ayay ka baryaysa. Marka tan saddexaadna waa taas waay. Tan afraada ku saartay: walam yanquduu cahda Allahi wa axda rasuuli. Haddii la buriyo ballanta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ballanta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la buriyo, ilaa salata Allahu, Ilahay wuxuu ku salidaya, calayhim caduwan min gayrihim, cadow ayaga aynu Ilaahay subxaana wa tacala ummadda ku salidaya, Ilahay ku imtixaanaya. Fa aqaduu, waxay ka qaadanayaan, bacda maa fii aydiihim, wixii gacmo ay ku haysteen qaar ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala ayay ka qaadanayaan. Ilahay wuxuu dhahay: "Wa uufuu bilcahdi," in ballanti la oofiya loo bahay, ballanti Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, ballanti Ilaahay subxaana wa tacaala in la oofiyo ayaa loo baahaya. Ilaahay subxaana wa tacaala balan badan inaan la galay, in dad aan la dilin, inaan wax la dhicin, inaan wax dadka guryaha xaqdaraa lagu qaadin. Hadda Soomaaliya waad aragtay imase guryaha dad guri islaameed degan oo xaaraan ku degan oo ballanta Ilaahay subxaana wa tacaala ka baxeen. Marka haddii taa ay dhacdo, ballanta Ilaahay subxaana wa tacaala la buriyo, ballanta Ilahay laga baxo, maxaa imaanayo? Fa ukhiduu, waxaa la qaadanaya, bacda maa fi ayd, wixii gacmahay ku jirin qaar ka mid ayaa qaadanaya. Gaaladii ayaa inay u imaadaan ay wixii gacmaha ku haysteen hantido ayaa laga qaada. Hadda Soomaaliya ark, wadankeenu arkayna wax kheyraad yaal, gaalaa imaanay, gaaladii aruursanayan. Wadamadan Khaliijka baad aragteen, gaaladii imaanaysa, wixii lacag haysteen 500 milyaar hal mar dalbanaya gaalada, hal maraa laga qaadanaya. Marka waxaa waaye ballanta Ilaahay subxaana wa tacala ilaalin waayo, taasun Ilaahay subxaana wa tacala ku imtixaanay. Tan ugu dambayso na maxaa waaye? Shantii aan soo tirina maxaa waaye? Wamaa lam taxkum, haddaysan ku xukumin, a'imatuhum, dadka mas-uuliyiinta, madaxweynaha, haday ku xukumin, bikitaabi illahi, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wayataqayaruu mima anzala Allah, hadday dooran waayeen ama waxay ku xukumi waayeen wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, laisku xukumi waaye kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxaa dhacay? Waxaa dhacayo ilaa jacala Allahu, Ilahay wuxuu ka dhiga, ba'suhum, dhexdooda, baynahum shadiid. Ilahay dhexdooda ayaa isdagaalayaan. Hadba ujeedna wadankeena Soomaaliya meeqasan ay soo dagaalaya, ilaa hadda dagaalkii wadnaa, wax guulaystana ma lahan, dhib ayaa wadnaa. Qof kastana waxa waaye dadkii waa la dilayaa, waa la isdagaalayaa, qabiil hebel qabiil dagaal, qabiil kasta waa la isdagaalaya. Hadda wadamada Carabta ujeedin, wadan wadan ayuu ku duulaya, wadanka anita wadamada inaan sheeg mal, wadan kasta waa ka warqabtiin, wadan wadan ayuu ku duulaya, wadan kale ayuu kusii duulaya. Dhexdeena Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu dhexdeena Ilaahay dhibkiina ayaa isku batay, anaga isdilina, anaga isleynaan. Marka waxaan laga rabaa Ilaahay subxaana wa taala inaan u noqono oo Ilaahay subxaana wa tacala u toobad keeno. Shanta Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam nagu digay, shantii ayaa hadda dhaceysa, ummadii lagu cadaabaya. Shantaasayta inaan joojino, aan Ilaahay subxaana wa tacala u toobad keeno, Ilahay dembigiina ha dhaafo. Wajazaakum Allahu khayran. Laa ilaha ila anta subxaanaka ina kuna min aldaalimiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.